Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka ee telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka kuley magaalada Hargeysa. Waxaan idila socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Qodobadan idiinku haya waxaa qayb ka ah Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo gudoomiyey kulan looga hadlayay xaaladda amniga dalka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo lagu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo. Madaxda sare xisbiga mucaaradka ee Wadani oo qaar ka mid a bulshooyinka deegaanadaasi ay kulan ugu tageen ugu baaqay inay isdiiwaan geliyaan. Iyo mid ka mid a beelaha dega Puntland oo kulan Boosaaso ay ku qabsadeen ku taageeray doorashada qof iyo cod ee Puntland. Qodobadaasi qodobo kale faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeyay qadar yar oo adeega bulshada. Iminka iyo haatana daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo. Cabdiqani Boos ayaa warbixin abuurtaasi ku saabsan noo diyaariyey.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa ka hadlay shirka dib u heshiisiinta ee maamulkaasi oo uu iclaamiyey guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo la filayo in dhowaan uu qabsoomo. Madaxweyne Laftagareen ayaa sheegay in madaxda dowladda Soomaaliya ay isku soo afgarteen in xal loo helo khilaafka siyaasadeed ee ka taagan maamulkaasi iyo in si wadajira shirka looga wada qayb qaato, islamarkaasna laga soo saaro wax dan u ah maamulkaasi.
Waxaan kaloo aada u soo dhoweynay oo madaxda dowladdana ay diyaar u yihiin in dadka reer Koonfur Galbeed noocyadooda kala duwan dib u heshiisiintii uu ballan qaaday uu waday guddoomiyaha baarlamaanka inaan u diyaar garowno, gogashina la dhigo, qof kasta oo reer Koonfur Galbeed ahna nabad loogu baaqo si horey loogu socdo, dowladnimadana loo adkeeyo, dib u xoreynna loo galo, sida howlgallada isteedyada kale ka socdoo kalena aan u galno, gacmahana la isqabsado. Waxyaalaha yaryarka ah oo tabashooyinka iyo cid kastoo tabasho qabto iyo cid kastoo aragti duwanaansho qabto, ayagana waa soo dhaweyneynaa, waa lala hadlayaa, maxay ahayde, waa lagu qancinhayaa aragtidooda. Laakiin waxa muhiimka ah oo aan qof kasta oo waxgarada isla garanay waxaa waaye wadajirka iyo midnimada iyo dowladnimada Koonfur Galbeed inay muqadis tahay, lana ilaaliyo, horeyna loo socdo. Maanta waxaan haynana la hayo, wixii maqana la raadiyo insha Allah. Marka aada iyo aada u mahadsantihiin. Isbuucan gudihiisa maalmaha nagu soo socdo waxaa imaan doono madaxdii sare ee dowladda federaalka, uu ugu horeeya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo wafuud kale oo kala duwan yaa noo imaan doonto. Inaan u diyaar garowno sidii aan gacmo furan ugu soo dhoweyn lahayn, nabaddana aan kala shaqeyn lahayn, geyiga dhanna uu nabad ku noqon lahaa yaan u diyaar garoobeynaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Aada iyo aadaan inkaga mahad celinayaa sida aada dowladnimada leh oo aada uga shaqayseen dalkiina iyo dadkiina aa ugu shaqayseen, habeen iyo maalin aa ugu taagan tihiin. Waa ku mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala howlo badanaa noo yaallo, shaqo badanaa nagala sugayaa, shaqadaasaan qaban doonaa insha Allah.
Cabdiqani Boos, SBC.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Galmudug ayaa kulan looga hadlayay amniga la qaatay guddida amniga Caabudwaaq. Cabdirasaaq Cali Deelle ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan Caabudwaaq nooga soo diray.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug Cali Baashi Cabdulaahi Cigaal ayaa kulan la qaatay guddiga amniga waqooyiga gobolka Galgaduud oo looga hadlayay amniga degmada Caabudwaaq. Gudoomiyaha degmada, taliyayaasha kala duwan ee ka howlgala deegaanka, xubnaha guddiga amniga golaha deegaanka ayaa kasoo qayb galay kulanka. Kulankan ayaa sidoo kale looga hadlay baahiyaha amniga ka jiro deegaanada iyo sidoo kale wasaaradda amniga oo kaga qayb qaadan lahayd. Saraakiisha laamaha kala duwan ee ciidanka ayaa wasiirka warbixin ka siiyey xaaladda amni deegaanka. Gudoomiyaha degmada Caabudwaaq Muxiidiin Aadan Weli ayaa sidan goobta uga hadlay.
Inaan la wadaagno wasiir ku-xigeenka amniga baahiyaha ka jira Yacni hay-adaha amniga ay qabaan ee degmada, khaasatan stationka, inuu indhihiisa ku soo arko sidii wax looga qaban lahaa oo hadda meesha ay taagan tahay meel ka duwan muddo gaaban ay u tegi lahayd hadduu la yidhaahdo. Wasiir, kusoo dhawow saldhigga degmada Caabudwaaq. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala next time inaad timaado isagoo sidaan ka bedelan, contributionkaaga, qaybta wasaaraddu lahayd, qaybtii annagu lahayn, wixii o dhan iskala kaashanay, isu geysanay, saldhiggan saldhig nooc kalea uu noqdo hadduu alla yidhahdo muddo gaaban gudaheed, iyadoo saldhigyada kaloo xaafadahana la hagaajin doono, degmada amnigeeda si kor loogu qaado. Magaaladu waa amni, wax shida ah kama taagna, alxamdulilaah, meel fiican bay maraysaa. Waxaan rajaynaynaa inay sidaa iyo si kasii fiican sii noqoto hadduu alla yidhaahdo.
Cali Baashi Cabdulaahi Cigaal, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Galmudug, ayaa bogaadiyey howlgalka ay ka wadaan ciidamada amniga degmada Caabudwaaq.
Wixii ka dambeeyana uusan helin wax dayactir ah. Howlo badan oo hadda bulshada uu haya degmada iyo deegaanka ama waqooyiga Galgaduud oo dhan uu u hayana ay muhiim tahay in saldhigani uu helo gacan uu ka helo wasaaradda amniga iyo maamulka Galmudug, madaxda maamulka Galmudug. Fariintaa waa gaarsiin doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaa kaloo loo baahan yahay saldhigu inuu gacan ka helo deegaanka, bulshada ku dhaqan. Waana iska warsan doonaa haddii Ilaahay idmo. Safarkaygu wuxuu ahaa ukurgelid xaaladda amni ee deegaanka waqooyiga Galguduud guud ahaan, khaasatan degmadan Caabudwaaq oon aan shala galab imid. Waxaan jeclahay wadatashi dheer kabacdi inaan u gudubno waxqabad. Safarkaygan uusan noqon safarkii ugu horreeyey. Booqasho mar dambe kuma imaan doono, waxaan ku imaan doonaa waxqabad. Taasaan ballan qaadayaa, idinkana idinka ballan qaadaya guddoomiye. Wasaaraddu wixii ay karto oo karaankeedu yahay iyo wixii aanu abiil ah oon u jeedin karno qurba joogta dadkaani iyo deegaanadan Galmudug ay dibadda jira, waxaan ugu baaqaynaa ayadana inay gacan ka geystaan, lana soo xiriiraan guddoomiyaha iyo xubnaha kale oo deegaankaba, kala shaqeeyaan sidii wax looga qaban lahaa dhibaatada jirta la xiriirta amniga, la xiriirta horumarka iyo baahiyaha taagan ee hadda la rabo in wax laga qabto. Waxaan runtii aad ugu faraxsanahay inaan arko, si dhaba u arko baahida taagan. Runtii waa wax aad iyo aad aad bay qiiro ii gelisay. Waan ka qiirooday, waan arkay waxa yaalla meeshaan inay waxqabad u baahan tahay iyo waxqabad dhab ah oo la taaban karo maamulkaani la yimid iyo madaxdiisuba iyo dhammaan xubnaha deegaanka, golaha deegaanka iyo saraakiisha ciidankaba u dhabar adeegeen, waxqabad dhab ahna la yimaadeen baahiyaha jira siday wax uga qaban lahaayeen. Duruufaha jira waa la soconnaa, waa ognahay duruufo adag baa jira. Duruufaha adag darteed inay u dhabar adeegeen baan ka markhaati kacayaa, waana ku ammaanan yihiin. Insha Allahu tacaalana waxaan rajaynayaa waxqabadkii dhabka ah wasaaraddu lahayd inaanu la nimaadno, ka wasaaradda amni ahaan inay Galmudug la timaado ayaan rajaynaya haddii Allah weyn raalli ka dhigo. Waxaana rajaynaynaa annagoo kaashanayna golaha deegaanka hogaaminayo sistamka amni ee deegaamadan iyo odayaasha dhaqanka oo ugaasku hormuud u yahay inaan wax ka qabanno amniyada, amni la'aanta ka jirta deegaamada iyo tuulooyinka ku xeeran, heer degmo ilaa heer gobol Galmudug.
Cabdirasaaq Deele, warbaahinta SBC, magaalada Caabudwaaq.
Mid ka mid a beelaha dega Puntland ayaa kulan ay ku qabsadeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ku taageeray doorashada qof iyo cod. Khadar Cabdiqaadir Xuseen ayaa warbixin abuurtaasi ku saabsan noogu diyaariyey magaalada Boosaaso.
Cismaan Ibraahim Casiis baa xidiganka jeel, Allaha barakeeyo kulankeena baawirkaale.
Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana waxgaradka, aqoon-yahanka, ganacsatada, dhallinyarada iyo haweenka mid ka mid ah beelaha dega Puntland ay ku taageerayeen nidaamka doorashooyinka qof iyo cod ee golayaasha deegaanka Puntland ayaa ka qabsoontay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Qaar ka mid ah waxgaradkii, aqoon-yahankii iyo dhallinyaradii ka hadlay kulanka ayaa si wada jir ah u soo dhoweeyey islamarkaana u taageeray hannaanka doorashada qof iyo cod ee Puntland. Sidoo kale waxa ay baaq ka soo saareen xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Laascaanood, iyagoona sheegay inay garab taagan yihiin bulshada gobolka Sool.
Dhammaan qorshaha ee beeshu Cismaan Ibraahin waxay soo dhoweynaysaa abaabulka iyo fikirka saliimka ah oo ku beegan doorasho qof iyo coda.
In laga qayb qaato waxa weeye waxyaabaha wax lagu goosto waxaa ugu wanaagsan codkaaga, ayagoo cunfilaana, ayagoo ma garanaysaaye dadku si niyad samiya ugu qayb qaadanayaan. Waxay markaa horseedaysaa dalku iyo dadkuba inay hagaagaan. Waxyaabaha dadku wareeriyo dhibta badan ee muddada dheer lasoo waday, ilaa inuu halkaa nagaga ekeeyo. Waxa weeye arrinkan gobolka Sool aad ba loo soo qaaday, aad buu noo dhibahayaa arrinkaasi. Waxaan leenahay Ilaahay ha qaboojiyo. Waxaa weeye sida qaabka guracanna Ilaahay subxaana wa taala waxaan leenahay Allah ka dulqaado. Dulmi baa halkaasi ku jiraan aad iyo aad u foolxun. Marka waxaan leenahay waa idinla jiraa, idin gartaabana niyad iyo maskax iyo haddii Alla yidhaahdo iyo garab istaag. Waxaan leenahay Ilaahay idinka dulqaado, dadaala, waddo wanaagsan baad haysaan, waana dhowdahay guushiin insha Allah.
Anoo ku hadlaya afka dhalinyarada beesha Cismaan Ibraahim, inaanu diyaaru nahay isdiiwaangelinta ka dhici doonta gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, inaanu la soo baxno codkayaga, ku taageerno meeshii dadkayda aanu ka aragno saan u gaarin hadafka aanu leenahay. Waxaan kaloo ugu baaqayaa dhammaan shacabweynaha gobolka Bari, sida iyadoo kaleeto beelweynta Cismaan Ibraahim, in la taageero doorashada qof iyo codka iyo isdiiwaangelinta, lana soo dhoweeyo.
Waxa weeye doorashooyinka iyo diiwaangelintooda iyo waxa weeye goobihii waxa weeye inaynu ka qayb qaadanno oo rag iyo dumar, dhalinyaro iyo caruur aynaan insha Allah u kala harin, wixii karaankeenna insha Allahu aynu ka qayb qaadanno.
Shacabka Puntland gaar ahaan waxaan leeyahay, horta il baa inoo iftiintay, iftaa inoo iftiintay, aynu ka faa'iidaysanno oonu uga faa'iidaysanno doorashada qof iyo codka ah. Muddaynu wada rajaynaynay, muddaynu wada sugaynay, muddaynu wada taagnayn. Waxaan leeyahay dadka gobolka Sool, horta intii dhimatay Ilaah u naxariisto, intii dhaawacantayna Allah u boogadhiyo. Intaas waxaan uga soo gudbayaa gobolka Sool. Waxaan leeyahay dadka Soolow, mar walba wayna garab taagannahay, hiil iyo how waynala garab taagannahay, haddaan nahay reer Puntland, haddaan nahay shacabkeeda, haddaan nahay dowladdeeda.
Gebagabadii kulanka waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob, kaas oo uu warbaahinta u akhriyey Cabdirasaaq Cabdulaahi Cusmaan.
Warmurtiyeed beesha Cismaan Ibraahim Warsangeli. Maanta oo ay taariikhdu tahay 3da bisha koowaad 2023da, maalin Talaada ah, waxay beesha Cismaan Ibraahim isugu yimaadeen shir wadatashi ay kaga tashanayaan aayaha iyo masiirka reerka ee kaga aadan arrimaha doorashooyinka dowladda Puntland. Waxa ayna soo saareen warmurtiyeedkan soo socda. 1, beesha Cismaan Ibraahim waxay xoojinaysaa midnimada dhexdeeda ah. 2, beeshu waxay u mahadcelinaysaa dowladda Puntland dadaalka ay ku bixinayso inay hirgasho doorashada qofii codka ah. 3, beeshu waxa ay soo dhaweynaysaa islamarkaana ay ka qayb qaadanaysaa doorashooyinka qofii codka ah ee loo madlan yahay. 4, beeshu waxay xoojinaysaa muhiimadda ay leedahay nabadda iyo horumarinta shacabka dowladda Puntland. 5, beesha Cismaan Ibraahim waxay ka tacsiyeynaysaa dadkii shacabka ahaa ee lagu laayay magaalada Laascaanood, waxayna caafimaad uga rajeynaysaa inuu Ilaahay daweeyo. 6, beeshu waxay ka xun tahay dhibaatada ka dhacaysa magaalada Laascaanood, waxayna soo jeedinaysaa in loo madax banneeyo shacabka masiirkooda.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Urur siyaasadeedka dhalinyarada Puntland ayaa magaalada Boosaaso ku qabtay kulan dadweyne oo looga hadlayo doorashooyinka. Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa warbixin abuurtaasi ku saabsan Boosaaso noogu diyaariyey.
Urur siyaasadeedka dhalinyarada Puntland ayaa magaalada Boosaaso ku qabtay kulan dadweyne oo looga hadlayay caqabadaha ka jira doorasho qof iyo cod, waxaana ay sheegeen in xilligan doorasho aan loo dhammayn aysan ka dhici karin Puntland. Urur siyaasadeedka dhalinyarada oo u badan dhalinyarada Puntland ayaa sheegay in muhiim ay tahay in caqabadaha jira lagu xaliyo is-afgarad. Sidoo kale kulankan ayaa inta uu socday waxaa looga hadlay xaaladda magaalada Laascaanood.
Halyayadii Daraawiishe lagu hirtiyo, hooyadii geesiyadahay badale dhashay, halgamacaanahiyo sooley hedha sooley sooley hedha sooley. Hal Abohorgabyaba wala.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka dhalinyarada Puntland Cabdiraxmaan Muumin Saalax iyo Asad Cabdulaahi Shire oo ka mid ah xubnaha ururka dhalinyarada Puntland ayaa sheegay in muhiim ay tahay in laga wada fakaro doorashada la rajeynayo in lagu qabto Puntland.
Haddii ay Siciid Cabdulaahi Deni ay ka dhab tahay, haddii ay ka dhab tahay in democratization la qabto, miiskaa soo fadhiisto. Ismadii waa joogaan, cuqaashii waa joogaan, waa koofiyaddan laga boodi karo, waa tii Puntland lagu yeeleelay, waa tii lagu baraaray. Ha yimaado, ha gar qaato, ha dhegaysa shacabkiisa. Laakiin shacabka reer Puntland waxaan ku qabaa kalsooni inaan borona lagu cabsiin karin, sugna lagu cabsiin karin. Doorasho aad og tahay natiijadeedana ma gelayno. Doorashada aad ka sheekeynaysa waa taa leedahay ururkaygaa ku soo baxaaya, adoo aad natiijadeeda sii diyaarsatay. Midda kale, waxaan rabaa inaan caddeeyo guddiga tiibiga aa maqadsheen waa guddigii laga rabay inuu ka shaqeeyo arrimaha wacyigelinta. Weli ma aragteen cid bulshada wacyigelinaysa oo maraysa degmooyinka, xaafadaha, u sheegaysa waxaa la iska dooranayo ama ururada islaaminkooda wadda oo idiin sharaxaysa? Ma aragteen? Mana ay dhicin. Guddiga doorashada waa kan afka ka laabtay oo ciidanka ku hoos jira. Guddiga doorashada waa kan asaga oo warqadaha la soo saarayo oo la leeyahay ummadda huteelada kuma shiri karaan, isuma imaan karaan, masiirkooda kama tashan karaan, waa kan daawanayo. Waxaan leeyahay guddiga, ha noqonina barmadow, taariikhda idin xusi doonta. Maantay fursad ayaad haysataan, rajadii Puntland baad ku magacaaban tihiin inaad xaqiijisaan.
Gabadha iyo wiilka Laascaana jooga ee lagu xasuuqayo iyo wiilka iyo gabadha la rabo inuu Caluula iyo Boosaaso ay iska diiwaangeliyaan waa hal xubin, waa dad isku mid ah, waa dad wada dhashay, waa dad isku maamula, waa dadkii madaxweyne u dhaaratay. Arrintii ahayd maxaa iska galay madaxweyne ka laabo, arrintaas arrin reer Puntland qaada ma ahayn. Shacabkaasi shacab reer Puntland ah oo mas-uuliyaddoodu aad haysid bay ahayd. Arrintaas waan ka danqanaynaa, waana ka dhiidhiyeynaa. Waxaan rajaynaynaa in waxaan la yidhaahda ii sheeg meel waxaan la yidhaahda ii sheeg looga soo wada jeesto.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah isimada dhaqanka Puntland, dhalinyarada qaybahooda kala duwan ayaa madasha ka hadlay, waxaana ay sheegeen in xilligan Puntland aysan ka hirgeli karin doorasho loo dhan yahay, waxayna baaq u direen maamulka Puntland.
Ma dhallinyaradaas hadda yaryihiin yaa weyn, waxa oo dhallinyaro ah yaa weyn hadda yaa weyn. Marka codkiina ku ciilbaxa, wixii injineerku sheegaya fuliya, cid aad ka baqdaanin ma jirto. Ciidamada qalabka sida ee Puntland hadda ka hor sanadkaas sanadkii waddanka dagaal baa ka dhacay. Waxaan uga digaynaa askariga iyo shacab dila, wallaahi inaan markaan la daynayn halkii askari oo qof shacaba dilaa.
Marka in la yidhaahdo dee kuwii xaggana waa kaxaysanayna, kuwii dhallinyarada tan dadka arti ka soo jeeda u ballaaranna waa caburinayna, dee idinkaa laydinku arkay. Waa inaad guddoomiyaha gar istaagtaan, waa inaad xuduuddiina muujisaan, waa inaad soo baxdaan, waa inaad ka dhabaysaan wuxuu ka hadlayo. 5ta bisha weer baynu xiranaynaa. Boosaaso waxaa ka dhacaya mudaharaad lagu taageeraya Laascaano. War miyaysan ahayn? Gabadha iyo wiilka soo baxa iyo dadka barakacayaasha u soo baxa inay isdiiwaan geliyaan, calaamad baa fuulaysa. Ama Soomaali maaha, ama Harti maaha, ama Islaam maaha, midna maaha.
Haddaan ahay nabadoon ka mid ah nabadoonnada Suwaqroon, waxaan halkaan hortiina ka caddaynaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhaaranaya Siciid Cabdulaahi Danay gobolka Gardafuul inuusan qof ka dooranaya uusan jirin doorasho gelayn ilaa mataqaanaa ururadu ama ay u noqdaan, ilaa ay ururadu u noqdaan cadaalad oo u sinaadaan.
Waxaan leeyahay ururada waxaa maqashoonay waxbaa kala jajaban. Waxaanu leenahay dowladda iyo ururaduba maaragtay inay wadahadal xog walba ku dhammaystaanin. Nabadgelyadu dalku waa muqadis, dalka nabadgelyadiisu waa muqadis. Hadda innagoo dhan baa ku noolo, in fidmo dhacdo nin laga noqonayo raalli noqonayaa ma jiraanin. Waa inay nabadgelyo waxna inuu ku bilowdaan, waxna inuu ku dhammaadaan wey.
Waxaan ku leenahay deegaan goobaha waxbarashada, ani jaamacaddayda aan dhigto askar baad ku wareerisay, si saxa uma mari karo waddada jaamacaddayda oo imtixaanka uma soo gali karo. Sababtu waxay tahay ciidan maxay ilaalinayaan? Sanduuqyay ilaalinayaan, maxay kaloo ilaalinayaan?
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Madaxda xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa lagu soo dhoweeyey deegaanka Dabagorayaale, iyagoona bulshada halkaasi ku wacyigeliyey inay isdiiwaan geliyaan. Musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka Wadani Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo gudoomiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo gudoomiye ku-xigeen Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye iyo wafdi ay hogaaminayaan ayaa lagu soo dhoweeyey deegaanka Dabagorayaale. Wafdigan ayaa shacabka Dabagoroyaale ku wacyigeliyey diiwaangelinta si ay u gataan xaqooda dastuuriga, waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid a shacabka. Geestoodayana waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Waxa weeyaan madaxweyne, codkii waannu haynaa, halkaannu ku haynana waad ogtay. Hawd buu jiraa, ilaa wuxuu jiraa haddii Alla ka dhigaayo ilaa Lebi Hawluu jiraa, Bohollin buu jiraa, Ayqaad buu jiraa, waad og tahayoo wuxuu jiraa Kilarka haddii Alla ka dhigaayo wuxuu jiraa Hawd ragga dee kaaga maqan waad ogtay.
Waannu isgarab soconnay wafdigan uu hogaaminaya murashaxu. Annagu waxaanu soo marnay xagga hoose markaanu ka soo baxnay Hargeysa iyo dooxooyinkii iyo xagga ilo wadweynaanu ka soo wareegnay. Dhulkaa aad iyo aad iyo aad baa loo soo wacyigeliyey. Murashaxa iyo guddoomiyaha iyo tiimkuna iyaguna dhul aad u badan bay soo warramay, soo mareen, iyagaa idiin warrami doona. Waanu aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Hadalkuna waa midh keliya maanta: isku duubnaan iyo in la qaato kaadhka. Qofkii kaadhku ka lumay iminka, hadduu ka lumay iyo hadduu mar hore ka lumayba, kaadhkii dib buu u doonanayaa, wuxuu tegayaa halkaa xafiiska komishinka. Haddii qofku uu qaan gaadhay, kaadhkiisii wuu doonanayaa, wuu soo diiwaangelinayaa. Haddaanu hore u qaadanin, wuu isa soo diiwaangelinayaa. Haddii uu ka gubtay, wuu isa soo diiwaangelinayaa. Haddii uu gobol hore ka qaatay sanadkii hore ama kii ka sii horreeyeyba oo warqaddii haysta ama aanu haysanin, labadabana wuu isa soo diiwaangelinayaa. Labada mishiinba waxay idin yaallaan iminka Dabagorayaal, nasiib wanaag, laakiin magaalooyinka kale sida Harasheekh oo kale hal mishiin keliya yaalla. Marka aad baa u nasiib badan tihiin. Hadalka dheerayn maayo.
Waxaan leeyahay wafdigan sharafta leh meesha maraya waa ku mahadsantihiin. Waxaan u malaynayaa malaa musharaxii u horreeyey madaxweyne xuduudka soo mara ee reer Dabagoryaalo inuu yimaada, malaa waa kii u horreeyey. Abaalka ayuu inaga waayin. Waxaynu abaal ugu gudi karnaa waa innagoo kaadhka foodka qaadana. Waxba ma taraysaan haddaanad kaadhka foodka lahayn. Dowladahan dimuqraadiyadda ku dhaqmaa waxay ummad ku qiimeeyaan waa kaadhka iyo foodka. Haddii aanay jiiddu ama magaaladu amba jiiddaasi food lahayn, la qiimayn maayo. Waxaa lagu qiimeeyaa waxa weeye foodka ka soo baxa. Wuyna hor fadhiyaa madaxweyne maalinta insha Allahu markuu madaxweyne noqdo. Haddaan food qiimale ka soo bixin Dabagoryaale, war qiima la yeelan maayo. Ha la qaato kaadhka, ha la qaato kaadhka, oo ha la codeeyo, oo ha la codeeyo, oo ha loo codeeyo.
Kaadhka haddaa qaadan weydaan, waxaad noqonaysaan waxaan la taxgelin oo minority baa noqonaysaan. Laakiin waxaan u baahannay aanu idin faraynaa sidaa maanta u camiran tihiin inaad kaadhkana u qaadataan oo camirnaantiin iyo kaadhkiinnu ay is yeeshaan.
Sidaa laga dhawaajiyey, ujeeddadeennu waa isdiiwaangeliya. Horta marka hore Dabagorayaalada waa la yaqaano, waa magaalo weyn, waa magaalo taariikhiyo, waa magaalo la wada degan yahay, waa meelihii dagaaladii xataa 77-kii aad looga sheekeeyo. Maxay ahayd dagaaladii ay ka dhaceen wakhtiyadaas ilaa 64-kii. Marka waa magaalo weyn oo lagu hakado. Dee waxaa laydinka rabaa diiwaangelinta iyo sanduuqaba inaa cod badan keentaan. Waa in magacaa weyn iyo codkiinnu is yeeshaa weeye. Taasi waa taa. Markaa isdiiwaan gelisaan ee aa codka isdiiwaan gelisaan, rag iyo dumar iyo dhallinyaraba, waxaynu u baahannahay, waddanku wuxuu u baahan yahay isbeddel. Isbeddelkaana waxaanu rajaynayaa inuu waddanka beddeli doono xisbigaa Waddani ee musharaxiisii iyo guddoomiyihiisiiba maanta halkaa marayaan. Halkaasaa insha Allah ku hubsan doontaan haddii Alla yidhaaho. Dee mustaciidiin dhaha sidii tabliiqiinta.
Mahadnaq dabadeed, waxaannu u soconnay sidaa la sheegay waa diiwaangelinta, waa dhiirigelinteeda, waa kormeerkeeda, waa abaabulkeeda, waa hawsha diiwaangelinta. Hawsha diiwaangelintu muhiim bay u tahay qaranka, muhiim bay u tahay xisbiga, muhiim bay u tahay deegaanka. Marka waxaanu doonaynaa inaa insha Allahu tacaala ku dadaashaan Diiwaangelintaa ku dadaala haddii Allah uu dir ogolaado. Taasaa socodkayagu ahaa. Degmada iyo degaanka iyo idinkana waa idin muhiim.
Waxay noo tahay fursad wanaagsan. Waxaannu idinku nimi inaannu idinkala qayb qaadanno wacyigelinta diiwaangelinta codbixiyayaasha. Sidaad la socotaan, 28-kii bishii dhammaatay waxaa bilaabmay diiwaangelinta codbixiyayaasha. Diiwaangelintu hadday dhammaatana doorashaa ku xigta. Maalintii doorashada weli lama cayimin. In dooraynu daba soconnay doorashada, laakiin hadday diiwaangelintu dhammaato dee doorashaa ku xigta. Marka waxaa laydinka doonayaa dhammaan dadka xaqa u yeeshay inay isdiiwaangeliyaan, hadday dhallinyaro yaryar tahay oo gaadhay da'daas isdiiwaangelinaysa, dadkii aan markii hore fursadda u helin inay isdiiwaangeliyaan, dadkii berigii dhow la siiyey waraaqaha kumeelgaadhka ah ama shahaadadooyinka, qofkii kaadhka aan qaadan 2016-kii loo sameeyey, qofkii kaadhka loo sameeyey 2021-kii aan qaadan, intaasoo dhammi waxay la mid yihiin qof cusub, waana inay isdiiwaangeliyaan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC. Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gunaanada gabagabo ahaa warkii caalamka telefishinka SBC. Warka wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka kule magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigaa Warsamo Laacdheer. Warkan warka xigeentan isugaan doono waa Warsamo Laacdheer iyo barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaanteed ka tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.